Ku weydiiyey, Kalamaan ma dhegaysatay?
War naga tag.
Oo maxaa dhacay?
Mar dambena su'aal ima weydiin kartid.
Sabab?
Kalamaan ma dhegaysatay markaad leedahay maxay sheegtay maad tidaahi?
Horta sheekadan Kalamaana markii aad maqashiin, how maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino.
Xafaayadda Konfi Baby iyo caanaha Konfilag sidaanay ilmuhu uga qosliyaan.
Madaxweyne, madaxweyne, maridhahaye. Wada dhaha. Wada hadda wada.
War aan kuugu wadnay baashi ma wadaa.
War mid kalaa la doortay, kaalay madaxweyne soo dhahne.
War haddaa madaxweyne cusub la doortay, kaalaya mar uun madaxweyne dhaha.
Waraadla, waa maxay madaxweynaha sixir bararka ah ma waalateen? Waraadla, waa maxay madaxweynayaashan sixir bararka ah ma waalateen?
War waa Kismaayo meesha madaxweynaha sicir bararka ka naqday.
War waa madaxtooyada meesha taliyayaasha ciidamadu sicir barar ka noqdeen.
Warnimayo, anigu waxaan u malaynayaa Soomaalidu ilaa ay kursiga ka dharagto oo jacaylkiisu kaba dhammaan maayo uu isdhimo, muranka iyo isqabqabsiga hareeyey kaba dhammaan maayo, xitaa isdhimi maayo baan isleeyahay.
Ana waxaan ii sheegaa, kursiga dii iska dhaaftiin oo isgarab qabatiin, maxaa dhibaayo?
Hoy lamagoodlamkisaysuge kursigan kuwa qodbasira ku qabaashi meel laga dhargaa.
Warwar ma haysaane, mar haddii weeryahanada nabadii nolol Bashiir Goobiya Americo xilkii laga qaaday, u malaymaa in la cafin doono wasiir Khadiija iyo Islow haddii ay ku timaaddo.
War warkaagu meesha u socda waa gartee, Fahad waa milkiila, Saadiqna in la xira ilameeka. War qof kasta oo Soomaaliya waddankiisa milkiilu u yahay.
War nimanyahow, waayahan kaartada nabadii nolol waa lala yaaban yahay. Mar kastoo ay jiraan arrimo ay bulshada ama beesha caalamka inteeda kale indhaha ku hayaan, waxbay soo saaraan. Maalin hore waa tii markii Puntland la xusayey sanad guuradeeda madaxweynuhu iska celiyey baasaboorkii labaad ee Maraykanka.
War awalba baasaboor Soomaaliya ma uusan lahayn iyo halka baasaboora Maraykanka u wata.
War Soomaalinimadu baasaboor uma baahna.
War warkaa i dhex gelinine, khamiistii u dambaysayna markii Axmed Madoobe la doortay waatan ay taliyayaal iyo guddoomiyihi gobolka magacaabeen. Haddii halkaasaa lagu mashquulay. Marka xarfaane xirfaddan waa xirfadda ha iga mashquulinin.
Maalmahan wixii lagu maqnaay maamul goboleedyo, maalkuna ku baxayo, hantida lagu madoobeeyey, madaxdana mashquulsho, bulshadu mala macnaynaysay, afar taliyo magacaabidood keliya ma ahayne, ma inala ku maaweeliyuu yahay muraadkiinu?
War beentii iska dhaaf, Kismaayo hal madaxweyne laguma doorane, madaxweynayaala lagu doortay.
Nin walbo waddanka wax ku dhaama male, wayna waaxido waddankeeno samee. Nin walbo waddanka wax ku dhaama male.
Maandheeskow u daceeya maskiinkaas, waa runtiisa.
War idinku waa waalateene, shirkii Hobyo waxa u socdaa si dardar leh. Maantana waxaa ka khudbeeyey madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Abwaanguure. Ergada ka qayb gelaysana waxaa ka mid ah wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Fowsiyo Xaaji Aadan.
Waryaa, war beenta iska daa. Foosiye Xaaji Aadan maxaa Hobyo geen kara? Waa inan reer Hargeysaaye.
War Fawsiya Aadan waa reer Habyood, ilmaheeduna waa reer Hobyood.
War haddii Abwaanguuraba shirkii Hobyood ka shirbayo, alla maxaa idihii midi ku socda?
Maandhow mahilbow ka doontay.
War culummada Ahlusunna Waljamaaca oo waayahan Dhuusamareeb ku shirsanaa warqaday soo saareen. Hadda raggu eedayn badanna waa soo jeediyeen, walaacna waa muujiyeen. Waxay yidhaahdeen rag ay ku sheegeen asaasayaashii Al-Shabaab oo Sheekh Bashiir ay ka carabaabeen ma imaan karaan Dhuusamareeb. Dowladda federaalkana ma keeni karto ciidamo ka socda iyo kuwa Amisooma midna. Ciidamada la isku dhafee Dhuusamareeb joogana wixii dhib oo ka yimaada dowladdaa dusha u ridanaysa. Xukuumaddana waxay ku eedeeyeen inay heshiisyada ay la galeen uga baxday. Waxay kaloo sheegeen in heshiiskii Jabuuti ee Galmudug iyo dowlad goboleedkii gobollada dhexe oo dowladda ka soco waayey.
Markuu ra'iisul wasaaraha Galmudug ka soo tegay, meeshu ma dhabaqday?
War Galmudug warka ma haysaane, guddigii dib u heshiisiinta baa khilaaf ka dhex ololay. Guddigii laba garab u kala baxay. Dhinac waxay raaceen Baadiyow, qaarna waxay raaceen Macalin Maxamuud. Hadda meeshii guddi kuma dhisno.
War guddiga dib u heshiisiinta Galmudug ayagaaba dib u heshiisiin u baahan.
War kharafaan ha u tageen guddigu, hadday iskhilaafeen isagaa dhabu heshiisiin qortee.
Hoy, waxaan ku warsaa uurka lamagoodle ma heshiin karaa miyu?
War meel Mudug ka tirsan masiibaa ka dhacday. Xafladda aroosaa tacsiis u beddeshay.
War ma qaraxaa ka dhacay?
War qarax haddaad darato jeebka ku haysee, warka dhigayso. Xafladdii aroos ka socoto aa rasaas lagu furay, dhimashii dhaawaca ka dhashay. Marka hal maraa farxaddii murugu isu beddeshay.
Hoy, Meeha aroosi aska dhacay Mudug maahin, mininka addumay oo bilaayada ay ka dhacda oo lagu jajabay Boondheero waaye. Aroosaa jiri, bacdeen buraanbur maltumaayo malbooboodayo, mininka duqmaahino asoo dumahe.
War meesha ninka naagtiisa dacwaysay Soomaaliya maha, waa Imaaraadka. Waxayna ku dacwaysay ninkayga muxuu ila dagaali waayey.
War wiil baa wuxuu qoray bug uu magac daray sida lacagta lagu helo milyaneerna lagu noqdo. Kolkaa buuggi daabacayey wuxuu adeerkiis weydiistay lacag uu buuggi ku daabaco. Adeerkii baa wuxuu yidhi, adeer, akhrisa buugga aad qortay, adiga ugu baahi badane.
Warwar ma haysaane, 20 sano kadib calanka Somaliland waxaa laga dejiyey Baran. Guddoomiyihii iyo taliyihii ciidankana Puntland ayay isku dhiibeen. Soo dhoweyn weynna waa loo sameeyey xeeloqal.
Waryaahe, waryaahe, waxaa la yidhi cuuradaba loo soo geliyo anna kaygii kabaa ka luntay. Marka Somaliland waa loo soo cararaaye, lagama cararay adeere. Kan wuxuu ahaa baalaslaan malaynaya.
Warwar ma haysaan, waa iska qaylqaylinaysaane. Dowladda Soomaaliya waxay diiday codsi uga yimid Midowga Afrika oo ku saabsan in wadahadal laga furo kiiskii badda ee maxkamadda Heeg yaal.
War waa iska qaylinaysaane, ciyaartooyda Soomaalida da'doodu ka yartaha 15-ka waxay garaaceen dhigooda Suudaan, maantana waxay la ciyaarayaan Eritrea.
War garaacu waa maxay? Ma kubadda cagtaa laysku garaacaa?
1999-kii buu dhashay.
War lagu kala wada hobyo linkaga waxyi.
Haddaan tagaynaa hadda.
99-kii buu dhashay.
War laga.